Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kasta ku sugan tihiin, kusoo dhawaada Faallada Caweyska iyo barnaamijkeena Faallada Caweyska, oo aynu kusoo qaadan doono hadba ama aynu kusoo qaadano hadba wadciga iyo waaqica tahay. Barnaamijkeena Faallada Caweyska oo in muddo aynu ku kala maqnayn, haatan duba ayuu usoo laaban doonaa insha Allah. Habeen kastana halkan ayaynu ka hor socon doonaa bacda almaqribka haddii Ilahay idmo. Faallada Caweyska waxaynu kusoo qaadanaa dhinacyada siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo waxyaabaha ugu saameynta badan saacadihii u dambeeyey ee dhinaca baraha bulshada. Haddaba waxaynu kusoo qaadanaa maanta oo aynu ku faallayn doonaa ama isku dultaagi doonaa oo aynu ku falaqayn doonaa ereyadii ugu dambeeyey ee ugu saameynta badnaa intii ay socotay colaadda Laascaanood. Ilahay ha kala qaboojiyo dhammaan dadka barta ku dhimanayaana waa dad muslimiina. Waxaan leenahay Ilaahay inta xagga ku dhimatay iyo inta xaggan ku dhimatay iyo inta xaggan ku dhaawacantay iyo inta xaggan ku dhaawacantay intaba Ilaahay ha u naxariisto oo ha u bogadhe. Waa waajib, dhammaan waa dad muslimiina weeye. Marka intaa laga yimaado, waxaa jira erayo caanbaxay oo dhegaheenna haystay oo maskaxdaada qabsaday oo muddo dheer waxa kuuhi magacooda kugu soo noqnoqonayay, oo qaarkood aanad aqoonin oo aad hadda baratay, oo qaarkood saameyn badan kugu leeyihiin, oo qaarkood agtaada kuwa yihiin iminka. Magacyadaas iyo erayadaas waxa ku baray amayna baray waa sebenka colaadeed ama waa colaadda badda ka dhacday, colaadda Laascaanood. Subi waxay bilaabatay erey bixinta dagaalka Laascaanood waxay ka bilaabatay kelmaddii caanka ahayd ee Garaad Jaamac Garaad Cali. Kelmaddaasi waa kelmad caan baxday, waa kelmad si weyn u saamaysay baraha bulshada ahayd. Waa curadda ereyada ama erey bixinta dagaalka Laascaanood. Curadda Laascaanood bay ahayd kelmaddaas, curadda dagaalka Laascaanood, yacni xagga erey bixinta curad ka ahayd. Waa kelmaddii u horeysay ee subaxaas ee caan baxday ee Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka baagoronkayga saaran, uu bulshada gobolka Sool kula hadlo. Waxay ahayd kelmad uu adeegsaday isagoo cod dheer ku dhawaaqaya oo kor ula hadlaya reer Sool iyo kelmadda adeegsaday. Kelmaddaa wixii ka dambeeyey xaaladda gobolka Sool waxa ay gashay xaalad dagaal oo culus. Xaaladda dagaaleed waxay hadda fooda ku haysaa 50 maalmood ama 2 bilood wax ku dhow oo aan kala go' lahayn marka laga taga maalmo yar. Kelmaddaas oo kelmaddii caan baxday. Marka waxaan odhan karnaa ama kelmaddan u aqoonsan karnaa curadda kelmadaha laga bartay intii ay socotay dirirta ama colaadda Laascaanood. Kelmadda baa curad u ahayd. Kelmadda maxay u ahayd? Curad. Haddii aad ilowday, in yaraan ku xasuusiyo kelmaddaas, bal inaad ila xasuusto.
Dagaalka gala oo Ilaahay ku kori, dadkiina difaaca oo dhiiggiina difaaca oo caarkiina difaacda oo magaaladiina.
Dagaalka gala, dagaalka gala, maxaad sugaysaa? Waa kelmaddii ugu caansanayd ee gobolka Sool intii colaadu socotay ay ka soo bilaabmeen colaad. Waa ereyga u adeegsaday garaadku. Wixii intaa ka dambeeyey xaaladda Laascaanood faraha ayay ka baxday, dagaalka ayaa xalkaha goostay. Kelmaddana waxay noqotay kelmaddii ugu caansanayd ee gala dagaalka, dagaalka gala. Kelmaddaas waxaynu u aqoonsanay curadda erey bixinta colaadda Laascaanood ayay curadu tahay. Haddaba kelmado kale ayaa jira oo iyaguna intii dagaalku socday caan baxay. Shabakadda CS baan kasoo xigeynaa oo diyaariyey. Marka iyagana aan isla eegno kelmadahan, iyaguna waxay dhextaal u noqdeen colaadda dhan kastaba. Qolo kasta waa adeegsatay, walow qolooyinka dhinac u badnaayeen oo gobolka Sool ay u badnaayeen, laakiin erey bixintan dadkii reer Somalilandna qeyb bay ku leeyihiin oo waa adeegsanayeen. Marka shabakadaas oo urursada kasoo xigeynaa, waxaan doonaynaa inaad adiga ay daawanaya aad ku darto wixii adigu intaad erey bixin colaadda ka baratay. Baladilo dhegeyso.
Gala dagaalka, jamaahiir, cibaadaysi, kullis, ka habee, dhammaystir, qaniimad, qalas, maxay culus, kabaha xagga dambay ka tuureen, hiil hebel, horgal iyo weliba Gooja Cadde. Guud ahaan waa kelmadaha dagaalka xilligan ka taagan Laascaanood. Waa weedho shaydaan, waa erayo aan xigmad lahayn balse dhagaha dadka qabsaday. Waa luuqad siloon, waase murtida haatan laaska taalla. Xaalad kasta iyo waayaheeda waxa ku lamaan eray bixin la miisaan noqota waxa dhabta ah ee jira.
Waxay kasoo bilaabtay dagaalka gala. Haddaba markay kelmadda kasoo bilaabantay erey bixinta colaadda Laascaanood, waxay ku dhammaatay oo iminka u dambeeyey Gooja Cadde. Gooja Cadde, Gooja Cadde ayaa u dambeeyey. Gooja Cadde waa ceelka ceel biyood buu bartaa ku yaala.
Waa meesha la mari laayahay. Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde. Erey bixintii ahayd gala dagaalka waxa haatan ay maraysaa oo u dambeeya oo guri dambays iminka u ah, weli ma garanayna wax ka dambeeya, laakiin gala dagaalka waxaanu aqoonsanaynaa erey bixinta curadda ah. Gooja Caddana waxaynu aqoonsanaynaa guri dambayska iminka. Gala dagaalka, jamaahiir, qalas, baryo culus, hiilahati, Gooja Cadde waa erey bixin aad iyo aad loo adeegsaday. Labada dhinacba way curiyeen, walow dhinac ay u badan tahay oo sida jamaahiir, qalas, ku dhibci, kulis, magaraas. Qolyahan kale laftirkoodu waxay ictiraaqeen sida bari culus, ku hurguf, taayirka mari, ciyaarsii, magaranaysa, dhadhansii. Erayo noocaasi qolada xaggana ay samaysatay oo ay aada u adeegsadeen. Haddaba adigagana daawanaya, intii aad daawanaysay, intii aad ku xidhnayd, intii aad la socotay xaaladda gobolka Sool ee Laascaanood, maxaa dhegahaaga ugu badnaa? Erey bixinta ugu yaabka badan ee dhegahaaga kusoo badatay, ee dhegahaaga ka badatay, ee waxa weeye colaadaasi ku bartay, maxaa ka mid a? Mase xasuusataa erey bixino iyo magacyo hore oo waayo hore la adeegsaday xilli sidoo kale colaada u socdeen? Colaad kastaa waxay reebtaa magac oo loo bixiyaa. Dagaaladii hore dee waqtiyada hore, jiilaalka, guga, dayrta, abaarta, xilliyada colaadda iyo nabadaba magacyo loo bixin jiray, lakin imika looma bixiyo, balse colaaddu iyadaa magaca la baxda, colaaddu iyadaa magaca la baxda. Markaa mase jiraan adiga laftarkaaga daawanaya erayo saamayn leh oo aad ku baratay dagaalkan hadda socda ee Sool, ama kuwa aad horeba u taqaanay oo dagaalo ku bareen? Maxaa ka mid a? Goday baa ka mid ahayd, Karamardha waa 7-7 dagaalkii Etoobiya iyo Soomaalida iyo Goday oo kale. Dagaalo erayo xilli colaadeed baxay ka mid ahaayeen. Xilligii colaadii Kalshaale oo kale ayaa ahayd, Beerdhiga, Jidbaale, waxaasoo dhan waxay ku suntagayeen colaado. Hadda colaadda iyo colaadii horeba maxaad dhagaha ku batay kusoo noqnoqonayay oo dhagahaagaan ka guuray? Ugu dambeyn, dhammaan dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Sool waxaan rajeynaynaa nabad iyo gobolka Sool oo nabad noqda, oo Ilaahay colaadaha ka dulqaado. Bulshadii gobolka Sool ee quruxda badnayd ee qaxday ee ganacsigii horumarkuu socday iyaguna soo laabta waa u ducaynaynaa. Barnaamijkeena maanta waxa uu ku bilaabay dagaalka gala, Gooja Caddana waa u dambeeyaan. Labada ereyna waxaynu aqoonsanay curadda erey bixinta colaadeed ee gobolka Sool iyo guri dambayska erey bixinta colaadeed ee gobolka Sool. Saaxiibayaal, dadku cusubtay muuqaalka channelka subscribe saar, like iyo share iyo comment. Halka hoose noogu reeb faalladaada sidaad u aragto. Waa barnaamijka faallada caweyska. Farta ha isku gudin, cidna kuma fooraro. Tan iyo nooli kulanta, isma dhaafnee. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.